Afartii shantii bishii shanaad 2017. Halkan waxaan warbixin ku siinaynaa insha Allahu degaankii degmada Dhoqoshay ku saabsan, maxay tahay Burco Online. Sida runtiia degaankii waa nabadqab weeye, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay wax lagu mahadnaqo weeye. Roobkii gugu way curteen, magaalooyin badan oo deegaanka ka tirsanna biyaa galay, magaalooyin aan biyuhu gelinna way jiraan. Sida runtiina dee Ilaahay baynu ku mahadinaynaa, Ilaahayna waxaynu ka sugaynaa inuu deeqdiisa inta kalena uu soo gaarsiiyo. Magaalooyinka aan xusi kara ee aan iminka deegaanka weli biyoobin waxaa ka mid ah magaalada Jacqabar, magaalada Qalloocan, magaalada Libaaxle iyo magaalada Xeebta Caddo may biyoobin. Marka deegaanka Dhoqoshay ay degmada ahaan aan dee ku xisaabtaneen hoos yimaada, qaar kulligood may wada buuxsamin, laakiin waxbaa wada galgalay kuwa kale, Sanasiye, maxay tahay Cagaran, Candho Dhexe, Sibidley, Dhoqoshay lafteeda, meelahaasoo dhan biyaa galay, ha kala badnaadaan biyaha galay. Marka Ilaahay baynu ku mahadinaynaa, Ilaahay inuu noo soo siyaadinana Ilaahay waynu ka rajeynaynaa. Xagga xanuunadan iminka aafada ah ee dadka haya, deegaanku ka nabad qabaa. Kiisas yar oo aan dee la odhan karin xanuun baa ka dilaacay ayaa dhakhaatiirtu ay noo soo sheegtaa ama howlwadeennada caafimaadka ee degmadu. Taana Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaanan deegaamada kale ee xanuunadaasi ay ka jiraan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay ka kor qaado dhammaan Somaliland iyo dalalka muslimiintaba wixii dhibi ka jirta in Ilaahay ka kor qaado in Ilaahay ka baryaynaa. Sida runtii degmada mashaariic bishan waxaan ka shaqaynaynay howlaha degmada ayaanu dardargelinay xukuumad ahaan, dhammaan waa la isugu wada yimi. Sida runtii waxaanu banaynay waddooyinkii, waxaanu buuxbuuxinay meelihii godadka ahaa ee roobabku ay maxay haytoy baabuurtu gelaysay, waxaanu hagaajinay gacamadii biyuhu ay ka biyoobayeen xorfadaha iyo ceelasha iyo dhulka dee maxay tahay biyuhu inoo galaan, taasoo dee aan uga jeedno in dee biyo la'aan fara badan bayna soo martay. Waana dee sharci in la ilaashado weelka Ilaahay marka uu dee Ilaahay roob kuu keeno inaad weel usii samaysato. Marka weelkii waan diyaarinay, xorfadii waa hagaajinay, ceelashii gacmadoodii waa hagaajinay, intii karaanka iyaga ahayd wax badanna way dhimayn, laakiin intii karaanka iyaga waa ka shaqaynay. Waxaa jira nadaafaddu waxa weeye dee waa arrinka ugu culus. Xoolaha baktigooda aad buu u farabatay, xoolihii baktigii intii aanu gaari karinay waanu ka shaqaynay, dadweynahana waanu wacyigelinay, dadka inay gubaan oo ay iska nadiifiyaan baanu ku wacyigelinay, oo ay digooyinka ku shubaan oo gubaan lafaha iyo maxay tahay baktiga xoolaha oo aada u fara badnaa oo la wada ogyahay. Waxaanu samaynay magaalada waxaanu ka saarnay kudaafadihii. Magaalada waxaa dhexdeeda ahaan jiray laba kudaafadood oo aada u waaweyn oo xilligii dheerkii lagaga tegey oo aada u waaweynaa oo dadkao dhan isla wada garanaya, ilaa mas-uuliyiinta qaranku ugu sarreysa ay ogaayeen. Ayaanu nadiifinay, kaleer baanu ka dhignay, waanu ka saarnay. Markaas kudaafadii waxaanu ka dhignay meelo ka fog magaaladii, ka yar durugsan oo dadkuna la gaari kara, laakiinse dee aan xashiishka magaaladii dhex oolin. Taana alxamdulilah Ilahay waa nagu guuleeyey. Waxaanu kalaanu banaynay waddooyin garawaaga geedka la yidhahdo oo geed iska masiiba ah, waanu banaynay iyagana oo waddooyin badan baanu banaynay, waanu garawaaga ka jarnay, welina waanu wadnaa oo hawshaas way socotaa. Se runtii xagga kale adeegyada asaasiga iyo dee waa caadigooda bay u shaqeynayaan, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay nabadgelyada iyo booliiska, adeegyadaasina dee sidoodii bay isaga shaqeynayaan, waa iska fiican yihiin. Sidaa runtii xoolaha, xanaanada xoolaha ma furna degmada, mana shaqayso. Xoolihiina dee imika dhammaado la odhan karaa 90% ama 85 baa meesha ka baxay, waayo ninkii afarta tiro lahaa waxaa usoo hadhay 10 neef, 15 neef, 20 neef. Maalmi dhaweyto markii dee dadku roobku daay ee ay nayaayarayeen, dee markaasaa la iswaraystay oo cagaa dhulka la isu yar dhigay, laakiin lagama hadhin. Toban tobankii iyo soddon soddonkii iyo labaatan labaatankii baan laga hadhin, oo dee Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay baxaan way baxayaan. Marka dadku waxay u baahan yihiin sidaa runtii dadka waa loo gurmaday, xukuumadda iyo guddida abaaraha iyo qurbajoogga iyo maxay tahay cid kastaaba iyo dadka kale muslimiinta iyo yacni dad fara badan baa dee taakula soo bixiyey, oo annaga kollaba degme Dhoqoshay ahaan caban mayno, oo sida runtii wixii Ilaahay noo qoray Ilaahay unbaa dadka kafeeye way nala soo gaarsiiyey oo si wacan baa nala soo gaarsiiyey. Laakiin dee dadkii bal waxaa ka warantaan dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee xoolaha mooyaane aan wax kaleba aqoonin, waxna aan la soo baxaynin, oo xoolahoodiina dhammaadeen, Oo toban toban neef iyo shan shan neef iyo labaatan labaatan neef ay ku soo hadheen, dee waa la qiyaasi karaa. Marka dadku waxay u baahan yihiin gurmadkii inaan laga joojin ee lasii laban laabo. Sidaa runtii Ilaahay raxmaddiisana wuu inoo shubaye, dee waynu ku shukri naqaynaa, Ilaahayna wuu inoo soo siyaadinayaa. Weelka madhanna waxaan filayaa inuu Ilaahay inoo soo buuxin doono. Waxaa kaloo degmada laga hirgeliyey mashruuc imanka soconaya oo weyn oo riigii degmada ah. Sida runtii riigga wuu soconayaa, waa la wadaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu biyo macaan Ilaahay inooga soo saaro, laguna guulaysto. Sida runtiina si wacan buu u soconayaa. Markii aan ka imina meel wacan bay marinayeen oo aad iyo aad loogu farxo. Sida runtii waan shirkaddaa qandaraastay oo la yidhaahdo, maxay toy, la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa wash, waxaa la yidhahdaa, adigu shirkadda magaceeda waan liqay, laakiin shirkadaasaa qandaraastay oo nin Khadar la yahay iyo nin Aadan Carus la yahay, niman waa ceelkii Coodan la qoday. Marka shirkaddaasina way dadaalaysaa. Waxaa kaloo dadaalaya oo dul fadhiya injineerkii sarfey gareeyey ee sarfeyga ka qaaday in meesha biyo ku jiraan ayaa isaguna dul fadhiya. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ciddii soo taabushaysay oo ugu horreysay wasaaradda maaliyadda, wasiirka maaliyadda Samson Cabdi Aadan iyo wasiira dowlaha, maxay tahay, Yuusuf Xasan iyo ciddii kastee kale gacan ka geysatay iyo wasiirka biyaha oo dhagax dhigay. Dhammaan waan u mahad celinaynaa. Sidaa runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloona mahad celinaynaa mashaariicdan la qabanay ee ah wada banaynta xirfadaha, waxyaalahaas oo dhan waxaa naga gacan siiyo, naga saacideeyey wasaaradda howlaha guud. Isagana waan u mahad celinaynaa wasiirka iyo howlwadeennadiisaba iyo hay-adda waddooyinkaba oo nagu deeqay cagaf nooga shaqaysay howlahaas oo dhan nala qabatay. Sida runtii dee waana sugaynaa waxyaalo kaloo fara badan in ay, maadaama ay dowladdu gabagaba tahay, in mashaariicdii noo dhammaystirmaan dhammaanteed ayaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo halkan maanta aan doonayaa inaan tacsi uga diro sida runtiia Maxamuud Cabdillaahi Sifir oo Ilaahay ha u naxariisto, Maxamuud Cabdillaahi Jaamac oo ku geeriyooday dalka Maraykanka. Sida runtiia Maxamuud Allah u naxariisto, Ilaahay waxaan leenahay qabriga ha waasiciyo, su-aasha Allaha ku suga baanu leenahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannata firdowsa geeyo. Annaga sida runtiia degma ahaan Dhoqoshay dhammaantayo, anigoo ka wakiila dhammaan dadka reer Dhoqoshay, tacsi ballaaran baanu halkan uga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii iyo awlaaddiisiiba. Annaga wuxuu noo ahaa sida runtii meel weyn buu Maxamed Cabdullaahi Sifir noogu jiray. Wuxuu ahaa ninkii mugdiga ka saaray dadweynaha reer Dhoqoshay, iyagoo aan waxbarasho qof iyo waxyaqaana oo wax qoraaba aanu joogin degmada Dhoqoshay ayuu wuxuu keenay inuu iskuulkii ugu horreeyey uu Maxamuud ka dhiso oo ka yegleelo muddooyinkii 95-kii, 94-kii, meelaha labadaas sano dhexdoodii. Wuxuu ahaa ninkii keli ahaa ee 3 sannadood oo isdaba joogay intii xukuumaddu ay la wareegaysay iskuullada isagu bixinayay salariga macallimiinta. Maanta dadka ka soo baxay iskuulkii uu isagu yegleelay uulada laga qoray waxaa ka mid a rag jaamacadaha dhiga, iyagu jaamacadaha dalka wax ka dhiga iyo kuwa dabadaba. Waxaa ka mid ah rag sekondariyada wax ka dhiga, waxaa ka mid ah rag fara badan oo macallimiina iyo qaar fara badan oo jaamacadaha ku jira. Waxa weeye indhafur fiican buu deegaanka u sameeyey, qaali buu nagu ahaa, isagaana waxbarashada degmada loo tiiriya. Waxaanu ahaa nin Somaliland oo dhan dee la garanayo oo aan lagu soo koobi karin taariikhdiisa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto, qaraabadii iyo eheladiina Alla samiriya imaana ka siiyo. Annaguna ka degaan ahaan insha Allah waxaanu samayn doonaa, haddii Ilaahay nala qabto, wax badan oo lagu xasuusto haddii Alla idinka dhigo oo xasuusa baanu u samayn doonaa insha Allah, degmada uga samayn doonaa Maxamed Cabdullaahi Sifir insha Allah.
Guddoomiye, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo deegaan sidaynu ognahay gebi ahaanba dalkeena waxaa ka jira xanuuno ama aafo ay reebeen abaarihii dalka ka jiray, sida xanuunka shuban biyoodka oo kale. Iminka deegaanada la wadaaga xuduudka degmada Dhoqoshay, sida iminka degmada Beldhiig oo kale, waxaa saaka laga soo sheegaya xaalad aada u daran. Degmada Dhoqoshayna runtii sida laygu soo gaadhsiiyey ma joogaan tiim caafimaad Dadka baahiyahooda daboola, sidoo kale ambalaas lagu soo gaadhsiiyo dadka goobaha caafimaadka ma laha degmada Dhoqoshay. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa degmada Dhoqoshay iyo inaa xanuunkaasi sida uu saameeyey.
Bismillah, waa sax weye, waa su-aal fiican weeye. Way jirtaa deegaanada xanuunkaasi uu ka dilaacay, abaarahana keenay. Ilaahay baana naga dulqaadi kara, Ilaahay oo naga dulqaad baynu leenahay. Dhammaan waynu u baryaynaa walaaladeenna uu hayo in Ilaahay ka dulqaado. Sidaa runtii degmada Dhoqoshay xanuunkaas weli ma Ilaahay muu soo gaadhsiin, Ilaahay wanaa soo gaadhsiin baanu leenahay. Sidaa runtii shaqaaluhu haddii xanuunka noocaas oo kale dhaco, shaqaale meel jooga kumaba filaado, oo dee shaqaalaha jooga waa shaqaale yar oo kooban ee u tababaran inay dee dadka dee ama wax ku mudaan ama ay dawo siiyaan. Waa dad tiro yar ee degmada dee ka howlgala. Ambulancena ma jirto oo horeba waa la isula ogyahay, xukuumaddana way ka warhaysaa. Dee waxaanay u taalla wasaaradda caafimaadka sidii ay u keensan lahayd, ay uga diyaargaroobi lahayd in dee deegaamada dee haddii waxbaaba ka dhacaan in dee loo taabushaysto oo dee la diyaariyo dawooyinkii iyo ambulastii iyo wixii ka lagaga shaqayn lahaaba. Dee waxay u taalla wasaaradda caafimaadka, waana ugu baaqaynaa insha Allahu dee in la keeno haddii Alla idinka dhigo.
Guddoomiye, sidoo kale waxaa jirta iminka xukuumaddan haatan talada dalka haysa waqtigeedii gabaabsigii ku dhowyey, adiguna waxaad ahayd guddoomiyihii ama wakiilkii u joogay degmada Dhoqoshay. Bal mashaariicda iminka inta degmada ka qabsantay mooye, inta kale aad rajaynaysaan ama aad naawilaysaan inay idiin qabsamaan wax nooga taataabo, guddoomiye.
Sida runtii mashaariicdan naaweleyno waxaa ka mid ah oo dee iminka na soo gaadho bilow horta dee riigii inuu soo baxo wuu joogaayo, dee wuu qodayaa, inuu dhammaadana Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Waxaan kalaanu iminka sugaynaa oo aanu insha Allahu dee qandaraaskiisii la bixiyey oo la doonayaa in laga bilaabo degmada guriga martida iyo iskuulka dugsiga hoose dhexe oo geel lagu wareejiyo. Waxaanu kaloo ballanqaad ka haysanaa wasiirka biyaha oo maalintii dhaweyd markuu riigga dhagax dhigayay isaguna ku ballan qaaday inuu xirfadda weyn dayactir lagu sameeyo oo lagu xidho shabag, dabeetana loo sameeyo meelihii laga cabi lahaa iyo system solar biyaha ka soo saara. Marka mashaariicdan iminka naaweleyna kuwaasaa ka mid ah.
Guddoomiye, sidoo kale waxaa jira dugsigii secondary iskuulka degmada Dhoqoshay. Waxaa inta badan la sheegaa dugsigaasi beri waqtiyadii hore waxaa kafaalo qaaday dugsiyadaasi maayirka degmada Burco inuu bixinayo kharashaadkooda. Dugsiyadii bal waxaan u malaynayaa iminka sidii hore inaan wasaaraddu u tirsanayn oo ardaydii ay iyagu jeebkooda isticmaalaan. Waxay ardaydu sheegaan in laga qaado kharashaad aad u tiro badan oo lacag aad u fara badan ay ku baxdo, dadkana iska yihiin dad xoola dhaqata oo reer guuraayo aanay qaarkood awoodinba. Bal waxaad nooga warbixisaa xaaladda ku sugan yahay dugsigii sare ee degmada Dhoqoshay.
Dugsigii sare degmada Dhoqoshay waa sax weeye, dugsiga sare dee dhaqaalu ku socdaa. Macallimiinta dee wax laga keenay Boorame oo macallimiinta dee wax ka dhiga waa macallimiinta jaamacadda Cumuud ka soo baxay. Sidaa runtiina waa runa, dugsiyada sare dee kharash bay ku shaqeeyaan. Kharashkay ku shaqeeyaanna xukuumaddu dugsiyada sare dee macallimiinta salary waa loo sameeya, laakiin ma wada kafayso oo kuwa Burco ku yaallaba dee dugsiyada sare dadweynaha iska bixiya dee maxay toyey fiiga. Laakiin sida runtii dugsigaa Dhoqoshay iminka sanadkii shanaad buu marayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qurbo joogga iyo dadweynaha deegaanka reer Dhoqoshay gudihiisa jooga oo labaduba qeyb laxaadla ay ka qaateen, kana kaabeen ardayda ka saacideen. Waayo qofkii dee lacag badan baa qabanaysa haddii la yidhaahdo 50-ka arday ama 60-ka arday ama 70-ka arday haddii ugu bato, marka ugu badan yahay dee dhowr iyo 60 arday baa fadhiya. Marka ay dee dacfadi baxdana dafcadda haddii doono galaas ka yar baa soo gelaya, oo marba hoos u dhac baa ku imanaya, marna kor buu u kacaya, oo waa sida dugsiga hoose dhexe carruurta uga soo baxdo. Oo ma jiro network isku xidhan oo dugsiyada degmada oo dhami ay wada imanayaan, ma jirto. Waa dugsiga iskuulka Dhoqoshay ee dugsiga hoose dhexe Dhoqoshay ardayda ka soo baxda oo keliya timaada, laakiin sideedda tuulo ee aan hoos yimaada hadday iman lahaayeen wuu iskafayn lahaa. Taasaa markaa waxay keentay inuu iskafayn waayo. Marka qurbajoogu caawimo fiican bay bixiyaan, way soo diraan bil walba intii karaankooda ah. Annaguna ka deegaan ahaan waan u orodnaa intii taalka iyaga ah. Xukuumaddana dee waxaan filayaa ku waajib maaha in dee fiiyada iskuullada sekondariyada ahi inay bixiso oo ismay saareen, laakiin dugsiyada hoose dhexaysa saartay. Laakiin xukuumadda kolley gacan wuu uga baahan yahay oo sida dugsiyada kale ee deegaamada nagu dhow dhow loo kabo inna loo kabaa baanu xukuumadda ka codsanayna, maadaama xilligeeda uu sii gabagaboobayo, walow aan dee miisaaniyadda sanadka dee na loogu darin oo waxaan miisaaniyadda mar hadduu ka maqan yahay Dee waxaa lagu siiyaa waa faraguudka mar haddaan miisaaniyadda ku jirin, oo sida iskuullada dee Cali Ciise oo boarding ah, Balidhiig oo boarding ah, Qoryaale oo boarding ah, intaan kolley gobolka ka warhayo waa dee waxaa la siiyaa kab oo lagu kabaa dee boardinadooda, laakiin iskuulka Dhoqoshay kaama qabo. Dee markaa annagunba iskala dee tacaamulayna insha Allah, ciddii aan wax ka doonan karna waan ka doonanayna.
Insha Allah. Guddoomiye, gabagabadii baynu ku dhownahay. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo saaray go'aan ku aadan 18-ka May, xuska 18-ka May, inuu joojiyey munaasabadihii waaweynaa loogu dabaaldegi jiray, isla markaana loogu gurmanayo dadka abaaruhu saameeyeen ee tabaalaysan. Bal aragti ahaantaada maxaad ka qabtaa, maadaamaad ka mid ahayd mujaahidiintii u soo halgamay dalkan, maalintanana ahayd maalin qaran, isla markaana ay si gaara u tirsanayeen aabbayaashii dalka soo xoreeyey?
Waa su-aal fiican. Sidaa runtii anigu aragti ahaan waxaan ka qabaa xuska 18-ka May waa maalin taariikhi oo dee lagu xusaayey Somaliland iyo jiritaankeeda, laakiin sanadihii dambe sidii loo isticmaalay waxay noqotay in israaf badani ka yimaado oo dhaqaale burbur badan ka yimaado oo hanti aada u fara badan iyo kharash aada u fara badan degmo ilaa iyo qaranba ay ka baxaan. Marka anigu fikir ahaan waxaan qabaa fikirka madaxweynuhu waa fikir fiican, waayo Ilaahay marka uu aafo keeno toobad buu ku qaadaa. Toobaddana waxaa looga baahan yahay in waxyaalo fara badan dee la dhimo oo dembiyadeeda la samaynayo. Insaanka dunuub fara badan baa ka dhacda. Markaa dunuubta faraha badan lee ka dhacaysa waxaa ka mid ah mafcaladan la isugu soo baxayo iyo goobahan la isugu imanayo ee xukuumad ahaan looga jeeday in la weyneeyo, maxay tahay dee Somalilandnimada kor loo qaado. Haddana waxaa ka yimaada fasaad kale oo aan loogu talagelin oo aan dee markaa madaxweynena amrin, nin kale oo meel fadhiyaana dee oo madaxina aanu amrin. Marka waxa weeye aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Fikirkan qabaana waxa weeye inaan la qaban ee dhinmayda si kale loo bedelo, dadka qaadhan loogu urursho, maryihii iyo calamadii la jeexjeexayay hadhowna la waayayay meel ay qabtaan iyo istiigaradihii dadka hoy iyo guryo iyo maxay tahay dharay xidhaan iyo maal loo iibiyaba iyo dib u habayn dadka loogu sameeyo. Fikirkaasaan anigu madaxweynaha la qabaa, waana soo dhaweynayaa. Dalka haddii la xoreeyena, dalka dee xornimadiisi waa muqadis, cidina iskuma haysato, waana madax bannaan yahay. Raggii u soo halgamayna waxa waxu ah, ama aabbayaashii dhintay waxa waxu ah dalkoodii oo maanta nabada oo carruurtoodii nabadgelyo wax ugu baranayso oo nabadgelyo lagu seexanayo oo nabadgelyo maxay tahay haddii badankeeda leeyahay lagu wada nool yahay oo lagu naaloonayo. Oo maanta dee anigu degmada yare Dhoqoshay aan maanta guddoomiyaha ka ayaan joogaa waxay ahayd meeshii halganku ugu adkaan jiray, dhaawaca la dhigi jiray, laga dagaalami jiray, saadka laga soo qaadi jiray, raggaa dhimanayo baabuurta laga soo saari jiray. Xabaalaha ugu faraha badanna mujaahidiintu meelahay ku aasan tahay ayay ka mid tahay. Maantana dee waxaa laga qodayaa riigag, sekantariyaa laga baxayaa, nabadgelyaa ka jirta, ciidamada maxay tahay jooga oo amniga sugaya. Marka aad iyo aad ayaan maxay tahay usoo dhaweynayaa fikirka madaxweynaha. Waxaan kalaan kelmad raacsanayaa oo aan doonayaa isagana inaan halkan hambalyo uga diro taliyaha booliiska Cabdillaahi Fadal Iimaan. Sidaa runtii ah waxaana soo dhaweynayaa madaxda gobolka uu soo magacaabay taliya saldhigayaasha, maxay tahay taliya qaybeedada, dhammaan shucuubta bileyska ee uu keenay. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Sida runtii waxaan gaar ugu sii hambalyeynayaa taliyaha saldhigga degmada Dhoqoshay oo uu soo dalacsiiyey oo dalacaadan maanta kusoo daray. Sida runtiina taliyaha saldhigga Dhoqoshay wuu mutaystay, ragga dadaalay buu ka mid yahay, ragga dadaalay ayuu ka mid yahay. Waana degmada keliya weli gacan ku dhiigle wax ku dilay aaggeeda aan la soo qaban waayin ee kusoo guulaystay. Waana degmada keliya khamri iyo maxay tahay muqaadaraad iyo maxay tahay lacag faalsaa gacanta u soo gelisa xukuumadda, iyadoo bileysku uu soo qabtay annana aan ku gacan siinayno. Marka qaybta bileyska iyo maxay tahay taliska guud ee bileyskana aad baan u hambalyeynayaa, 100% baan idin soo dhaweynaya, waana idinla shaqeynayna insha Allah.
Aad iyo aad baan guddoomiye kaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga aad noo hurtay. Aad baan mahadsan.
Aad bay saxaafaddu u mahadsan tahay iyo Burco Online oo sida runtii ah websaytada sida runtii dadku aada u daawado, iskuna taxallujisay inay degaamada iyo dadka mas-uuliyiinta ay war rasmiga ka helaan, malaawaalkana aanay wax ku biraynin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin suxufiyiinta gobolka maxay tahay Togdheer iyo kuwa.